Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-isul wasaare, soo dhawow.
Ra'iisul wasaare, waad mahadsan tahay. Keliya waxaan kaloon u mahad celinayaa barnaamijka Kulanka Jimcaha iyo dhammaan wiilasha iyo gabdhaha TV-ga ka shaqeynaya.
Aad baan kugu mahad celinayna annaguna sidoo kale, anagoo ka wakiila barnaamijka. Kusoo dhawow mar kale. Waxaanu sidaan dabcan ka hadlay aan falanqeyn doonaa arrimaha doorashooyinka. Dadweynaha barnaamijka daawanaya, marka hore waxaad faahfaahin dheeraada ka siisaa amaad u sharaxdaa arrimaha doorashooyinka ee dalka kusoo fooda leh iyo dowladda qorshaha uga degsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka ugu horeyse waa kaaga mahad celinaya adiga bahda telefishinkaba fursaddan ay siiseen iyo barnaamijka Kulanka Jimcaha. Waxaan rabaa muddaxileedkii dowladda, markii madaxweynaha la doortay, ballanqaadiyadiisii, ku talagalkii xukuumadda inaan in yar dib ugu noqdo oo ay qeyb weyn ka ahayd doorashadu marka laga yimaado arrimaha kale ee dalka muhiimka u ah. Ku talagalkii iyo ballanqaadkii muddaxileedka madaxweynaha iyo xukuumaddaba waxay ahayd in la qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo fursad dadka Soomaaliyeed loo siiyo in awoodda shacabka dib loogu celiyo. Taa iyadoo ay dowladdu ka shaqeynayso, xukuumaddu ka shaqeynayso, horaantii 2018 waxaa bilowday in laga hadlo sharcigii doorashooyinka, qaabka uu noqonayo, mabaadi'da sharciga ku sugan. 2018kiina Baydhabo waxaa lagaga heshiiyey, hadday tahay habka doorashada oo doorashada hal degmo doorasho ah, nidaamka xisbiyada badan ee liistada xidhan, iyo sida lagu maamulayo doorashadaas iyo cidda maamulayso ah guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Ha yeeshee madaxweynuhu isagoo tixgelinaya dareenkii iyo sidii ay u arkayeen maamul goboleedyada qaarkood, waxa uu aakhirkii go'aansaday, markaynu eegno shirarkiis daba socday Dhuusamareeb 1, 2, 3, in uu tanaasulo lana qaato heshiis siyaasadeed oo lagu maamulayo doorashada 2020 21, si aanay maalini dib uga dhicin xilligii loogu talagalay loo baahnaa, hadday noqoto golaha shacabka iyo baarlamaanka guud ahaanba iyo hadday noqoto doorashada madaxweynaha ee 8 Februaayo, siduu qorshuhu ku talagalku ahaa. 17kii Sebtembar ayaa heshiis siyaasadeed la gaadhay. Heshiiskaas siyaasadeed oo lagu heshiiyey in dib loo dhigo ama la laalo doorashada hal qof iyo hal cod ee sharciga doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka maray, madaxweynuhuna saxeexay, sharciga rasmiga lagu shaqeyn lahaa in dib loo dhigo, in laga shaqeeyo heshiiskaas siyaasadeed ee doorashada dadban ee 2020 21 ee baarlamaanka iyo baarlamaanka oo dooran doona madaxweynihii, wadadii loo mari lahaa, habraacyadii la mari lahaa, heshiiska siyaasadeed oo mabaadi'dii guud ka turjumaya ee la isla qaatay. Madaxweynuhu markaa wuxuu ku adkaystay, waa tahay waa tanaasulay, laakiin heshiiskan siyaasadda ee ay daneeyayaasha kala duwan ee madaxda dowlad goboleedada iyo dowladda federaalku ay wada gaadheen waa in baarlamaanka la horgeeyaa, baarlamaanku sharciyeeyaa, ansixiyaa, ka doodaa. Marka ay noqoto sharci baarlamaan ansixiyey oo ka soo baxay, madaxweynuhuna uu saxeexo, waxa uu yeelanayaa bays sharci ama saldhig sharci ama asal sharci oo laga duulo. Habraacyada ka farcamaya ee lagu maamulayo doorashaduna waxaa aasaas u ah, marjac u ah, saldhigooduna yahay heshiiska siyaasadeed ee baarlamaanku ansixiyey oo act of parliament imaka ah, sharci baarlamaan soo saaray, madaxweynuhuna uu saxeexay, dhaqan galay, faafinta rasmiga ahna ay tahay inuu kusoo baxo kuna soo baxayo hadduu Ilahay.
Waayahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaa dabcan dowladdu ku dhawaaqday guddiga doorashooyinka oo dabcan qorshihiisu ama qorshuu yahay ama shaqadiisu noqonayso in uu ka shaqeeyo sida doorashadu u qabsoomi lahayd. Sidoo kale dowlad goboleed ayagana magacaabay guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed. Ka waran guddiyada doorashada ee dabcan laleeyahay waxay u badan yihiin dhalinyaro marka loo eego dadka ku soo baxay doorashada magacaabistaas? Bal horta dadka waxaad ka sharaxaad ka siisaa guddiyada la magacaabay iyo ahmiyadda ay u leeyihiin dalka.
Waad mahadsan tahay. Guddigan, guddiyada doorashooyinku oo saddex nooc ah: guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo maamuleysa doorashooyinka guud ahaanba, guddiga doorashooyinka, guddida khilaafaadka. Marka guddida doorashooyinka ee heer federaal waa 25 xubnood. Waxaa kaloo jirta guddida khilaafaadka oo 21 xubnood ah, oo wixii khilaaf ah ee ka dhashaa Geedi socodka doorashooyinka ee ay murashaxiinta iyo dadka tartamaya soo gudbistaan ka garnaqi doona. Guddida doorashooyinka 25-ka xubnood ah, 10 xubnood waxaa soo magacaabaya oo min laba ah shanta maamul goboleed.
Waya.
Laba xubnood baa maamul goboleed kasta ama dowlad goboleed kasta uu soo magacaabaya. Laba xubnood waxay ka imanayaan Somaliland, markaa 12, 13-na dowladda dhexe ayaa magacaabaysa oo ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabaya. 25-kaasi markaa sidaa ayay ku samaysmayaan, waana guddida loo egmaday iyadoo heshiiska siyaasadda ee baarlamaankuna meel mariyay, madaxweynuhu saxeexay, laga duulayo habraac gaara oo habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee guddiyada doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ha ahaato oo mid gaara lahoo kan ah iyo ka heer federaal oo isaguna heshiiskan gaarka ah leh ayaa lagu maamulayaa.
Waya.
Shuruudo lagu soo xulo oo hadday tahay aqoonta, waayo aragnimada, da'da, khibradda, dhexdhexaadnimada, inuu sumcad qofkaasi ku leeyahay bulshada dhexdeeda, oo shuruudahan oo ilaa badan oo lagu soo xulayo qofka noqonayo xubin ayaa jirta.
Guddiga
8 shardi ayaa ka mid ah: da'diisu intay tahay, muwaadin Soomaaliyeed oo muslina inuu yahay, inuu qof dhexdhexaada yahay, inuu qof hufan oo karti leh yahay, inaanu dembi maxkamadeed ku dhicin oo maxkamad lagaga hor caddayn, inaanu xil siyaasadeed haynin, in aqoon iyo waayo aragnimo jaamacadeed uu leeyahay, inuu fahamsan yahay geedi socodka doorashada ee dadban ee la gelayo.
Waya.
Marka shuruudahaasina waa kuwa lagu soo xulayo xubinta. Arrinta dhallinyarada iyo haweenka ee la hadalhayo, horta in dhallinyarada oo 75% ah cududa dalkan oo uu ku faanayo, xaq awood weyn oo dalkani haystana ah, waxaa loo siiyey xaq wiilal iyo gabdho dhalinyaro ee inay ka muuqdaan guddida heer federaal ee agaasimaysa doorashooyinka 2020, 21 iyo guddida khilaafaadka qudheeda.
Waya.
Taa macnaheedu ma aha dhalinyaro keliya ayaa ku jirta, laakiin dad waaya araga oo qaarkood wasiirra soo ahaayeen hore ama siyaasiyiin waaweyn oo sumcad leh ahaayeen ayaa ka mid ah.
Waya. Waya.
Guddidana waa dhexdhexaad, si xaq ah oo dhex ahna waxaanu aaminsannahay inay shaqadooda u gudan doonaan. Wixii laga tabanayo mar dhow markay shaqadii maamulaan oo ay gudagalaan ayay tahay in laga hadlo, laakiin
Waya. Waya. Halkaas magacaabistii guddiyadan waxaa daba socday dhaliilo badan oo ka imaanayay, haba ugu badnaadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaad og tahay inay soo saareen si wada jira bayaan oo ay leeyihiin kuma qanacsanin guddiga la magacaabay, waa kasoo horjeednaa. Sidoo kale meelo kala duwana waxaa ka imaanaya dhaliilo loo jeedinayo guddiga. Waxaa jira waxyaabaa lagu dhaliilaya, waxaa ka mid ah inay ciidamada amniga u badan yihiin, dad ka tirsan ciidamada amniga oo dowladdu ay dana gaara ka leedahay. Arrintaas maxaa ku jawaabaysaa?
Horta anigu ma ogi hal xubin oo ciidamada amniga ka tirsan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, ka mid ah guddida khilaafaadka iyo guddiyada dowlad goboleedada. Taa dowlad goboleedada inta soo gudbisay waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed.
Waaya.
Af jooga looma adeegay. Madaxweyneyaasha saddexda dowlad goboleed ayaad weydiin kartaad, odhan kartaa miyaa ay ku jiraan wax nabad sugidda u shaqeeya ama hay-adaha amniga u shaqeeya. Waxaan se aaminsanahay inaanay ka mid ahayn. Guddiga doorashooyinka gaarka ah waa arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland ka shaqeynaya sidoo kale, oo wiilal iyo gabdho la wada garanaya ah, qofnabana kama tirsana hay-adaha amniga. Marka waa xanjiimeyn iyo cambaarayn la cambaaraynaya wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo garsoor ah oo xaq u leh inay ka garnaqaan oo ay maamulaan doorashooyinka dalka, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin. Laakiin waxaan rabaa ta federaal, guddida federaalka ee doorashooyinka iyo guddida khilaafaadka heer federaal iyaduna sidaas si la mid ah, oo aniga ku idhi 10 iyo 10 ka midi waxayba ka yimaadeen dowlad goboleedada.
Waaya.
Laakiin waxaan doonayaa inaan isbarbardhig yar sameeyo. 2016 guddigii doorashooyinka ee maamuleysay, anigu 17 sannadood, 2001 ilaa 2017, intii aanan xilkan qabanin ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, waxaan ka shaqaynayay doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka ee Somaliland, Puntland, dowladda dhexe oo sharcigii xisbiyada, doodihii PSG 1 la odhan jiray ee 2016-kii wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha kala duwan iyo safaaradaha iyo ay kaga doodi jireen nooca doorashada dadban ee 2016.
Waaya.
Qeyb weyn baan ka ahaa, wiil kastana waa ka qeyb geli jiray anuu ku matalayay hay-ada caalamiga.
Waaya.
Marka waxaan rabaa Wiilal iyo gabdho aqoon badan aan waagaa u lahaayoo karti iyo aqoon leh oo mas-uuliyiinabaa ka mid ahaa guddidii 2016 ee doorashooyinka qabanaysay. Waxaa ka mid ah saaxiibkii Cumar Dhegey oo garyaqaan khabiir ah oo la taliyihii sharciga ee gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, noqdayna markii dambe guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Shaqo wanaagsan baa isagii iyo tiimkii ama raggii iyo gabdhihii ku jiray ay qabteen oo dhexdhexaada oo xaq ah, culayskeeda leh oo ay u dhabar adeygeen. Maxsuulkii ka soo baxayna ay ahayd in la doorto madaxweyne aanba ahayn ciddii loo tirinayay inay soo magacowday. Waxaa ka mid ahaa saaxiibkii Maxamed Kaynaan oo la taliyaha, waan ka xumay inaan magacyada sheegsheega, lakin waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo labada guddi, oo la taliyaha sare oo xafiiska madaxweynaha ahaa Nafiise Geedi baa ka mid ahayd oo iyaduna madaxweynaha xafiiska madaxweynaha ka shaqayn jirtay. Waxaa ka mid ahaa Xabashow Cabdi Raxmaan Sheekh Mucaawiye oo ku-xigeenkii xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ahaa waqtiga.
Marka waxaad leedahay Dowladdii u badnayd
Waxaa ka mid ahaa Mustaqiim oo la taliyaha siyaasadda iyo doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha Odowa ahaa. Shan mas-uul sarsare waa inta anigu aan garanayo. Haddii aad sii baadhood isbarbardhig adigu samayso, investigative journalism, suxufi madax bannaan oo wax baadhaya aad noqoto ood isbarbar dhigto yaa xubinka ahaa guddidaa hore 2016 oo dowladda ama u shaqayn jiray ama mas-uuliyiin sarsare ama meelaha halbowle ah ayaa ahaa xafiisyada dowladda sare ee xafiiska madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ka tirsanaa, iminkana yaa ah? Anuu intaan imanka ka garanayo waa Cabdinuur iyo inan xafiiska ra-iisul wasaaraha la taliya ka ah. Markaad isbarbar dhigto sidaas weeye.
Aada umahadsan tahay.
Cadaaladii iyo dhexdhexaadnimadii aynu uga soo barannay xubnahaas muwaadiniinta aqoon-yahanka ah iyo sidii wanaagsaneyd ay usoo maamuleen ayaynu ka rajaynaynaa xubnahana inay usoo maamulaan, dhallinyaradana in fursad la siiyo. Waa mabaadi'da aasaasiga ah ee ay dowladdani ka duuleyso.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Isla arrintaas haddii aan wax kalkaasi weydiiyo, siyaasiyiinta mucaaradka ahi dabcan waxay xaq u leeyihiin inay wax ku yeeshaan ama la qanciyo xitaa ugu yaraan oo dowladdu ay ka qanciso waxyaaba ay tabanayaan waaweyn haddii ay suuragal tahay. Dowladda suuragal ma tahay inay cabashadaas ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka siyaasiyiinta kala hadasho?
Horta waa in aasaas cabashadu ay leedahay, ayna qodobaysan tahoo dee wixiina ay cad yihiin, waa inay caddayn leedahay. Miyay jirtaa maxkamad caddaysay inay xubnaha sidaa oo guddiyada ka mid ihi ay yacni waxyaabahay kaga cabanayaan ay leeyihiin, mise waa cambaaraynaya xajiimeyn in laga garaabo oo la yidhaa haa, qofka garsoorka ahi waa inuu dhex yahay? Shuruudahan oo dhan markii la xulayay waa loo eegay cidda xaqa u leh inay magacowdaa, heshiiska siyaasadeed baarlamaanku meel mariye sharciga ah iyadoo ka duuleysa, habraacyadii ay dhammaan madaxda maamul dowlad goboleedada iyo dowladda federaalku saxeexdeenna ka duuleysa, ku tashanaysa. Waxa weeye ra-iisul wasaaraha guddiyadan xaq u leh inuu magacaabo heer federaal ee doorashooyinka, guddida khilaafaadka heer federaal xaq u leh inuu magacaabo marka ay soo gudbiyaan maamul goboleedada xubnahooda. Horena ra-iisul wasaarihii hore sidaas buu u magacaabay. Marka waxay aniga ila tahay in aan wakti lagu luminin, ilan garsoorkoodii iyo garnaqoodii mabaynaan arkine, in laga sii webiyo oo sidii maalinta dhawada aan idhi, hal diidanigeeda ku xoqoto ma weydo, ama layligu biyaha malaha kashkiisa ku jira ayuu ka didaa. Miidaanul waasic, garoonku waa ballaaran yahay, ha la yimaado, inamada iyo gabdhuhu siday wax u garnaqayaan ha la eego, wixii cabashahee jirtana markaas ayaa loo wada joogi doonaa. Ma cadaalad daraa mid ka midi uu samaynayaa, iyaga qudhoodu habraacyada iyo anshax marinta iyo shuruucda dalka iyagoo ku dhaqmaya ayaa wixii lagaga cabanaya la arki doonaa.
Waayahay, guddiga doorashooyin aan qodobka ka gudubno. Guddiga doorashada ama maamulaya doorashooyinka mudanayaasha ka soo gelaya labada gole ee Somaliland oo dabcan mas-uuliyiinta matalaysa aad qayb ka tahay, ra-iisul wasaaruhu waqti dambe uu magacaabay, durbana waxaa ka soo laabatay hadallo oo maaragtay mas-uuliyiin ama muwaadiniin ka soo jeeda dhinacaas iyo gobollada waqooyi ay ku dhaliilayaan guddiga ra-isul wasaaruhu magacaabay. Arrintaas ka waran, maadaama aad aad si dhow ula socotay.
Heshiiska siyaasaddana waa ku caddayd qodobo gaar ah oo ka hadlaya sida lagu soo magacaabayo, sida waxaan uga socdaa loo maamulayo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan, oo ah in magaalada madaxa Xamar lagu qabto doorashada, in si gaar ah loo maamulo, iyo ergada oo ay kala mid yihiin 101.
Ga ergey ee kale iyo in aqalka sare erge isku dhafan lagu maamulo. Waxay ku caddahay heshiiska siyaasadeed. Waxaa kaloo habraaca doorashooyinka ee guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee ka mid ah in ra-iisul wasaaruhu xaq u leeyahay, madashuna go'aamisay, la iskuna raacay, lana wada saxeexay. Haddaad dokumentiga eegtid, waxaad ku arkaysaa in dhammaan ay wada saxeexeen madaxweynayaashii maamul goboleedada dhammaantood, ra-iisul wasaaraha iyo aniga qudheedu aanu saxeexnay. Marka golaha wadatashiga wuxuu go'aamiyey ee qaranku in guddiyada maamulaya doorashada Somaliland ay soo magacowdo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo la tashanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. La tashigaas siyaasiyiinta ama ha noqdaan xildhibaanada labada aqal ama xubnaha golaha wasiirada ama siyaasiyiin madaxa bannaan, waa uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu, waa lala tashaday, waa ay soo gudbiyeen. Yani bogos fayl weyn oo aada u weyn baa siifiyadii xubnaha kala duwan ay ku jiraan. Waa la review gareeyey, yani dib baa loo eegay, waa la kala shaandheeyey, iyadoo shuruudaha lagu soo xuleeyo la eegayo, ra-iisul wasaaruhuna eegayo. Ugu dambeyntii 11 xubnood oo wiilal iyo gabdho isugu jiro, weliba gabdhuhu u badan yihiin malaha guddiga doorashooyinka ee maamulaya Somaliland, shan haween gabdhood ayaa ku jira, ayaa aakhirkii ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay. Cadaaladda xubnaha guddiga heer federaal aan ka filayno ayaan iyagana ka filaynaa, wadana matela dhammaan gobolada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ama beelaha kala duwan ee xildhibaanadaas wada matela. Cadaaladun baynu ka filaynaa. Waqti iyo fursad hala siiyo marka ay hawshooda iyo shaqadooda ay gudagalaanna aan eegno maxaa lagaga caban karaa. Hadday cabasha timaadana, waa sababta loo sameeyey guddida khilaafaadka ee heer federaal oo 21 xubnood ka kooban, oo wixii cabasho ah iyo tabasho ah ee jirta ka garnaqi doona.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Kulanka Jimcaha ayaa daawanaysaan oo aan qaybihiisii dhexe ku guda jirno. Goordhowna waxaan fursad siin doonaa dadweynaha nala socda ee barnaamijka daawanaya oo su-aalo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dabcan soo weydiin doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo barnaamijka marti noogu ah. Mudane ra-isul wasaare ku-xigeen, su-aalihii haddii aan kusoo laabto, dadkaan fursad siin doonaa dabcan. Doorashada dabcan wakti aada u kooban ayaa ka dhiman, bilaha ka dhiman waktiga laydinka sugayo inaad hirgelisaan doorasho dalka dhacda. Haddii doorashadu qabsoomi weyso, maxaa dalka dhacaya?
Hortuu mar walba waxaa naga go-an, madaxweynaha ka go-an, xukuumadda ka go-an in doorashadu waktigeeda ku dhacdo. Waxaad ogtahay in meelaha warar ku tira kuteen waxba ka jirin oo badankoodu iska abuur iyo unkid ahaa la marin jiro oo la odhan jiray muddo kordhin iyo waxyaaba aan sal iyo raadtoona lahayn, xaqiiqadana ka fog lagu hadli jiray. Taas way muuqatay in markii heshiiska siyaasadeed la gaadhay, la go-aamiyey, madaxweynuhu hormuudka ahaa heshiiskii yidhi baarlamaanka ha loo gudbiyo si doorashadu wakhtigeeda ugu dhacdo. Ilaan sharci aan qaadano oo la wada qaato, la ansixiyey oo meel maray ayaynu ka guuraynay, una guuraynay inaynu jihayno qaabka doorashada ee looga gudbayo tii sharciga ku salaysnayd ee hal qof iyo hal cod. Taasi si ay u meel marto waa sababta heshiiska siyaasadeed loo qaatay, heshiiska siyaasadeed u dhaqan galay, madaxweynuhu ugu adkaystay in baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanku meel mariyo oo uu xalaaleeyo oo sharciyeeyo, laalo sharcigii doorashooyinka ee uu hore u ansixiyey. Heshiiska sharciga hadda noqday oo baarlamaanku meel mariyey oo ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay, waxa uu dhigayaa dhowr qodob oo uu ka kooban yahay. Marka araarta iyo laga yimaado halkudhega uu soo cuskanayo ama uu eegay ama uu tixgeliyey, afarta qodob ee uu heshiiskani ka kooban yahay waxaa ugu horeeya, iyadoo qodobada dastuurka ee 64 kiisa qodobkiisa koowaad, 72 qodobkiisa koowaad ee dastuurka la tixgelinayo, oo dhaqangalkooduna sidoodii yihiin, in la laalay ama dib loo dhigay sharcigii doorashooyinka, sharci lambar 23/2020. Sharcigaas mar kale ayaa lagu dhaqmi doonaa, hadda ma aha sharciga aynu ku shaqeynayno. Qodobka labaad waxa uu leeyahay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee federaalka ayaa lagu soo dooran doonaa doorashada dadban. Qodobka saddexaad waxa uu sharciyeynayaa heshiiskan doorashada dadban ee la isla qaatay. Qodobka labaad baan ujeedaa, qodobkiisa saddexaad waxa uu diidan yahay firaaq siyaasiya inuu dhaco ama waxa la yidhaahdo Banaanaansho, power vacuum, in firaaq ama banaanaansho awooddii dowladnimadu ay dhacdo.
banaanaasho.
Waxa uu si cad u xeerinayaa si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyadda jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka, baarlamaanka 10aad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran yihiin ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaarinaya xildhibaanada lasoo doortay ee baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey sharci lambar 20 ee 27kii bishii lixaad 2016. Kow, qodobkiisa labaad, hay-adaha kale ee dastuuriga ah ee dowladda federaalka ayaa xilalkooda sii haynaya ilaa iyo inta laga dhisayo dowlad walba, hay-ad walba hay-addii bedeli lahayd. Markaa kow, baarlamaanka federaalka wuu jiri doonaa, waanu sii jirayaa ilaa iyo inta baarlamaan bedelayaa Uu ka imaanayo oo la dooranayo.
uu ka imaanayo.
Laba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka isagaa madaxweyne ka ah, waanu sii jirayaa, waanu joogayaa ilaa iyo inta baarlamaanka 11aad ee iman doonaa uu dooranayo madaxweyne, uu madaxweynaha dib usii dooranayo ama madaxweyne kale ay u garanayaan in ay doortaan. Laba, xukuumadda ayaa sii jiraysa oo dhisnaanaysa oo sii jiri doonta ilaa iyo inta xukuumad bedelaysa ay imanayso. Markaa ma jirayaan wax firaaq siyaasadeed ah. Hay-adaha dowladdu waa shirayaan, sharcigaa baarlamaanka waa ansixiye baa dhigaya oo madaxweynuhu saxiixay ee meel maray. Haddaba qof kastoo damac siyaasadeed ku jiro oo uu inuun hunguri ka hayo in uu dalkan hoggaanka u qabto oo uu madaxweyne noqdo, waan ku celinayaa, almiidaanu waasic, garoonku waa ballaadhan yahay, habraacyadii doorashada lagu xulayay waa jiraan, guddiyadii waa inoo dhisan yihiin, inta hadhayna waa dhammaystirmayaanoo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland insha Allah waa soo magacaabi doonaan xubnahoodii, hay-aduhu waa inoo bilaabi doonaan shaqadooda. Wakhtiga yaynaan iska lumin, aynu ku dadaalno tartamayaasha kala duwan ee uu hunguri ka haya xilalka sare ee qaranka iyo dowladda ba iyo shacwinaha Soomaaliyeedba 8da Febraayo inaanay maalin inooga dambeyn doorashada inay dhacdo.
Waayahay, guddiyadii dabcan weli lama dhaarin la magacaabay doorashada. Marka loo fiirsho waqtiga isugu yaryahay iyo weli inaa hawshii guddiga aysan bilaabin, maxaa la is leeyahay, goormay suuragal tahay inay bilaabaan?
Anigu waxaan qabaa ama aaminsanahay inay dhici karto oo la qaban karo, waayo dhaqanka Soomaalida haddaad u fiirsato, Soomaalidu waxay udhexaysaa gu iyo jiilaal, waa reer guuraa bay u badan tahay. Jiilaalkiina waa guuraanoo habeen baa saqda dhexe gurigii la rarayaa, dabadeedna isla amin aan kasii fogeynba meel baadiyo biile ay degayaan, reerkay dhisayaan. Aad arkaysaa nolosha inay si caadi ah u bilaabantay. Waxaa inoo hadhay 3 bilood ku dhowaad. Muddadaas 3da bilood ku dhow, haddii guddiyadu toddobaadkan soo socdaba ay shaqadooda hore ka bilaabaan, ay isu tagaan, la xareeyo, isdoortaan hogaamintoodii, tababarkooda iyo jadwalkooda doorashada ku talagelkiisii bilaabaan, waxaan aaminsanahay waqti ku filan inay haystaan oo ay doorashooyinka ku qaban karaan. Haddii aynaan inagu ishakranin, doorashadu xilligeeday ku dhici kartaa, baarlamaanku doorashada madaxweynuna xilligeeday ku dhici kartaa.
Aad baad.
Waxaa kaloon ku darayaa taliyaha booliska oo guddida amniga doorashooyinka guddoomiye u ah wuu bilaabayba in uu maro dowlad goboleedyada xarumahooda.
Waa qodobka amniga ku saabsan waa usoo laaban doonaa. Waxaan jaanis siinaynaa dadka qaar oo qadka ku jira si su-aalo nooga kaaga soo weydiiyaan arrintaas. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar wal kale waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Barnaamijka ayaana qaybihii dhexe ku guda jirnaa. Markaan waxaan jaanis siin doonaa dadka ku jira qadka telefoonka ee barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan. Daawadaha ugu horeeya, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Daawada, soo dhowow.
Waa dhowahay, magacaygu waa Ibrahim oo kaa soo Dayna.
Ibrahim.
Oo Dayna ka socda.
Ibrahim, halkee ka soo baxda barnaamijka?
Degmada Dayna.
Soo dhowow, su-aal iyo talo.
Laba waa isku dirayaa. Laba su-aalaa rabaa oo kokooban inaan weydiiyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, waxyaabaha mashquulka ama dhibaatada ka jirta doorashada waxaa kamid a ama cabashada ka jirta doorashada qof xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi cidda soo xulaysa. Waxaa maaragtay laysku hadalhayaa in adiga aada mas-uul aada iskaga dhigtay inaad soo xusho gobolada waqooyi dadka ka imaanaya. Waxaana ogeyn in qofka ugu xil sareysa gobolada waqooyi uu yahay mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare. Marka arrintaasi sidee laysku waafajinayaa? Sidee cabashadaasi iyo dhibaatadaas jirta Loo xalinayaa ma u malaynaa in aad boobeyso iska hor marinayso mudanaha? Su-aasha ayaan qabaa. Su-aasha labaadaan qaba waxa waaye, guddiga doorashooyinka waxaan ognahay in qarashaad fara badan ay ku baxaan. Qarashaadkii doorashooyinka ku baxayay diyaar ma yihiin oo cidda bixinaysa waxa waaye hadda kadib ayaa raadinaysaan oo aad inaad keentiin aragtiin? Talada aan soo jeedinayo waxa waaye, mudane, jaaniskan aano ka faa'iidaysanayo, muwaadiniinta Soomaaliyeed xiliyadan oo kale cabsi weyn ayay muujiyaan oo ku saabsan doorashooyinka, doorashooyinkaasi oo aad iyo aad u culus oo masiirka Soomaaliya maarata wahay muhiimad weyn u leh. Marka waxaan idinka rajeynayaa in si caqliyeysan oo maskax fiican leh aada ugu soo bixi doontiin. Hal su-aal oo ilooba ayaan kugu darayaa, mudane. Khaladaad waxaa jiray oo 2016-kii dhacay oo soo xulista doorashooyinka ah. Adinkoo ka tusaale qaadanaya qaladaadkaas ayaa haddana maarata waay misleediin, adinkoo ku marsiyoonaya 2016-kii qaladaadkii dhacay, inaad sii gelaysaan qaladaad kale oo waxa wahay soo xulista guddiga.
Waayahay Ibrahim, aad umahadsan tahay. Inkastoo aad uga xumahay su-aal weydiintaad in codkaagu uu yara gogo-ayay, haddana aad baan kugu mahadnaqaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Daawadaha xiga ayaan u yeerayaa. Daawadaha dhowr daawada ayaan isxiriirin doonaa si markaa mar uga jawaabto. Daawadaha xiga, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Daawada, soo dhawow.
Waan dhowahay, magacayga waa Maxamed Daahir Xasan.
Haye Daahir, intee ka soo wactantay?
Hawlwadaagan Muqdisho, khaasatan Hawlwadaagan joogaa kasoo hadlaa. Waxaan rabaa inaan warka hore horta waxaan salaamayaa wasiirka iyo wasiirka qaranka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed dhammaantood dhegeysanaya. Marka labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiir, waxaan la soconaa in doorashadii ay bilaabo rabto oo shaqadii inta badan la bilaabay, hase ahaatee cabasho aada u daran ay socoto. Madax musharaxiintii dhammaantood waxaa la leeyahay Kenyay ku shiirsan yihiin. Waxaa lagu eedeynaa dowladda joogta inay xoogaa iyadu gooni arrintii u wadato oy dad u qaasa iyo arrimo uqaasa waxa u gooniya ooy mooday in madaxweynuhu ay leeyihin waa xigaa in arrintaasu ay meesha ka muuqato. Baa marka hadiiba hadeer eedii ugu baneedu ay jirto, soo hadhowdii ma noqon karto haddii xataa uu madaxweynaha jooga ku soo baxo arrintan nabad iyo nolol, hadday ku soo baxdo in hadhowdii la wada aqoontii iyo arrintii la rabay meesha ay kasoo bixi weydo. Arrintaas soo wasiirka waa weydiinaya sababta arrintaas aad rabta in lagu xaliyo. Midda labaad,
Haye.
Gobolka waqooyiga cabashadooda sidoo kale waa jirtaa, ayadana maxaa inkaga qorshaysan oo la rabaa iyadana cabashada waa tabanta in lagu xaliyo? Salaam calaykum.
Waayo Maxamed Daahir, aad baa umahadsan tahay adiguna. Daawadayaal kale, dabcan maadaama ay mid laba su-aalood kusoo weydiiyeen, hal qof aan siinayaa, qof saddexaad ayaan ku xiriirin doonaa. Daawadaha xiga, halow, asalaamu calaykum. Daawade, halow, halow daawade.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Haddana ugu xumahay, qadka ayaa ka go'ay daawadahaas. Dabcan waan rajeynayaa mar kale inuu naga qayb geli doono. Daawadaha xiga, halow.
Bahda SNTV waa idinkaga mahad celinaya hawsha aad shacabka Soomaaliyeed u haysaan. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Jimcaale, waxaan joogaa degmada Dharkiina ee gobolka Banaadir. Waxaan weydiinayaa hal su-aal oo shaksi ah iyo su-aal kaloo aan rabo inaa arrimaha Soomaaliya aan ka weydiiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oon u mahad celinayo. Su-aasha koowaad waxay tahay, xilli doorashaa lagu jiraa, guddiga waxaa lagu ballamay shirkii maamul goboleedyada dowladda dhexe, wakti guddiga lagu soo saarayo, wakti aqalka sare ah dhammaan ma suurtagelin. Haddana wuxuu ina leeyahay waktigeeday ku dhacaysaa doorashada sidii hore ee ugu taagnaayeen, cod iyo qof iyo cod doorasho ah dhacayso. Soo sidaas le ma ahan oo muddo kororsiga halkiisi ma yahay? Midda kale aan weydiinaya waxay tahay oo shaksi ahaan ah, ra-iisul wasaaraha waxaa nagu maqaala in lagu xamanayo in aqalka sare ama aqalka hoose midkood uu isku soo sharxi doono. Taasina muxuu ka leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed oo ka leeyahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markaan waxaan siinayaa fursadda inuu su-aalaha kaga jawaabo ra-isul wasaare ku-xigeenka mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Soo dhawow, ra-isul wasaare ku-xigeenka.
Waad mahadsan tahay, waana nuga mahad celinayaa runtii daawadayaasha.
Su-aalaha kugu soo harqeynay.
Su-aalo bisiloo aada u muhiim u ah oo aada u wanaagsan bay ina weydiiyeen.
Waaya.
Su-aasha koowaad ee Ibraahim uu ina weydiiyo, Dayniile ka soo hadlay, oo ahayd xildhibaanada waqooyi adiga ayaa soo xulaya,
Halka Cabdi Xaashi uu soo xuli lahaa.
halkii Cabdi Xaashi soo xuli lahaa. Horta waxaan doonaya inaan caddeeyo inaanan aniguna soo xulahayn, Cabdi Xaashina aanu soo xulahayn.
Waaya.
Habraacii sharciga ahaa ee lagu dooranayay uu yaallo, heshiiskii siyaasadeed ee jidaynayeyna uu yaallo. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa ka wada shaqeynaya tartankaas furan ee qof waliba Soomaaliyeedba oo kuraastaas xaq u leh inuu u tartama uu u tartamayo. Guddiduna waxay ka karnaqaysaa qofkani ma buuxiyey shuruudihii, ma bixiyey khidmadii, shuruudihii murashaxnimada ma soo buuxiyey.
Waaya.
Marka uu soo gudbistana waa uu furan yahay tartanku. Marka waa tartan furan oo aanu qofna xildhibaan soo xulahayn, si furanna looga wada qayb qaadanayo.
Waaya.
Marka aniguna xaq uma lihi inaan soo xulo, Cabdi Xaashina xaq uma laha inuu soo xulo. Arrinta miisaaniyadda, doorashadii tooska ahayd ee hal qof iyo hal cod, dowladdu sanadkii hore 2019 waxa ay ugu talagashay qoondo miisaaniyadeed oo lagu shaqaynayo. Haddana miisaaniyaddii imanka aanu ansixinay waxaanu ugu talagalnay qoondo doorashada lagu qabanayo, miisaaniyadda lagu talagalay ee doorashada ah.
Waaya.
Qaybta ku aadan dowladdu inay keento ee doorashadaas oo 10% ugu yaraan ah waa diyaar. Shaqada horraanteedana inay ku dhaqaaqdo 2020 November iyo December miisaaniyaddii horaa lagu sii shaqaynayaa.
Waaya.
2021-na miisaaniyadda hadda uu golaha wasiirada ansixiyey ee baarlamaanka la mariyey, xukuumadda ra-iisul wasaare Roble hadda ay meel marisay, baarlamaankuna maaragtay ayaa ahaa in hortaale in marya ay tahay baa ayaa lagu maamulaya.
Sugaya inuu mariyo.
Marka ku talagalkii miisaaniyaddu waa halkiisii. Dowladdu xilli iyadoo iska saaraysa in doorashadu qabsoontana waa ay ku talagashay 2019, 2020-na waa ay ku talagashay, 2021 wixii nagaga aadan.
Waaya.
Su-aasha kale ah cabashada musharaxiinta, waxaan filayaa inaan horena uga hadalnay, haddana aynu aan qabo cabasho ciddii qabtaa marka hore inay leedahay caddayn iyo inay ku taagan tahay asal iyo sababo cadcadoo wixii laga cabanayaa ay tahay in lagaga garnaqo ama lagaga jawaabo.
Waaya.
Guddiyadii waynu dhisnay, habraacyadii iyo heshiisyadii waa inoo diyaar, waa inoo yaalaan, yaan laga webinin, aynu ku dhaqaaqno doorashadu inay xilligeedii dhacdo. Waa su-aashii Maxamed Daahir oo howlwadaag ka soo hadlay uu ina weydiiyey.
Waaya.
Cabashada waqooyiga waxay la mid tahay kuwa hore. La tashi ayuu ra-iisul wasaaruhu sameeyey, dad aad u fara badan oo boqolaal ah baa soo codsaday shaqadan inay qabtaan.
Aad iyo
Aakhirkiina 11-ka qof baa fursad u helay. Aynu wakhti siino, aynuna eegno sida ay u shaqeeyaan. Haddii laga cabanayo, mar labaad waxaan ku celinayaa guddida khilaafaadka ayaa joogta oo ay tahay wixii ay khaldaan ama ay xuquuq ah ay duudsiyaan inay ka garnaqaan.
Aad iyo Waaya.
Su-aasha u dambaysa Yuusuf Jimcaale ayaanu imanayaa oo ah wakhtigeedii miyay ku dhacaysaa? Anigu waxaan aaminsan oon ku celinayaa haddii aynu cududa isu geyniyo xoogga dowladda iyo shacabba, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuna wada dadaalno kana wada shaqeyno in doorashadu xilligeedii ku dhacdo, ku dhowaad 3 bilood oo dhadhow ay noo hadhay, waxaan aaminsanahay inay ku dhici karto. Marka intii aynu ku mashquuli lahayn guddidan iyo isjiidjiid iyo maxaanku idhahdaaye hadba maqaarka ay hashu meel ka ursan lahayd, waxaa habboon inaynu u dhaqaaqno doorasho, guddiyadu shaqadoodii bilaabaan, murashaxiinta kala duwan ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka u diyaargaroobaan inay doorasho aadaan, dhammaanteedna aynu doorasho u dhaqaaqno. Halkudhega barnaamijka xukuumadduna waxa weeye doorasho ayaa loo dhaqaaqaya.
Waaya. Mida ugu dambeysa.
Ugu dambeyntii waa aqalka sare aad isu sharaxaysaa iyo golaha shacabka. Anigu weli ma sheegin inaan musharaxahay, mana odhanin anigu xildhibaan ma ihi.
Waaya.
Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee danaynaya inay soo noqdaan ee aanu isku deegaanka siinahay, xaq bay u leeyihiin, waanay sii wadi doonaan. Saaxiiba aanu aad isugu kalsoonnaho wada shaqaynina weeye. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad u mahadsan tahay. Waayahay, su-aalaha iyo dadweynaha ayaan mar kale sii wadi doonaa. Dadka qofka xiga ee qadka ku jira ayaanu yeeraya. Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha qadka ku jira, halo.
Halow. Waayahay, daawadayaasha dib haddaan ugu soo laabano inta daawade, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga waa Nuur Maxamed Xaaji Xaamud, waxaan joogaa deegaanka Maandheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jooga ka tirsan.
Waaya Nuur, soo dhowow.
Aadaa u dhawahay, waa salaama ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo adiga sidoo kale.
Waan kaa qaadnay su-aashaada iyo taladaada, barnaamij kusoo dhawow.
Wallahi horta aniga wax su-aala aan qabo ma jiro. Aadan usoo dhaweynaa guddiga doorashooyinka la magacaabay, qaabkay u socoto iyo waxaan aragnaa in macnaha horumar laga sameeyey, waxaan aragnaa in wax fiican la qabtay. Waxaan laakiin la talin lahaa ummadda Soomaaliyeed in marin habaabinta iyo waxyaabaha oo macnaha lagu tuxun buxinayo laleeyahay guddigaas saana iyo ummadda saana, ummadda Soomaaliyeed way aragtaa, waa idin garab taagannahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, horey ha loo socdo. Waxaas kale iyo waxaa wax dadka waxa dib u dhigaya yaan dhig loo fiirin. Nidaam annaga shacabkii ah waddo saxaad ma haysaan, horay u socda, kheyr idin rajeynayna.
Nuur, aad baad umahadsan tahay oo naga soo wacay Shabeellada Dhexe. Daawadaha xiga, halow daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga waa Idruus, waxaan ka soo wacaya Madiino.
Halkee ka soo wacay?
Wadajir, Wadajir.
Wadajir, soo dhawo walaal.
Waan dhowahay, waa mahadsantaha adiga, wariyaha badaajinaha barnaamijka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, sidoo kale SLT waa salaama. Waxaa weydiin lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, Soomaaliya marka la fiirinayo hadda doorashada guddiga iyo waxyaabaha qodobada lasoo bandhigay, waxaa kamid ah qofka musharaxa inuu bixin doono lacag 10,000, meesha qaybta labaadna oo aqalka sarena $20,000. Sidaan laba socon.
Su-aalihii uuna weydiin lahaa qadka ayaa ka go-ay. Waan rajeynaya mar kale inuu dib ugu soo laaban doono. Daawadaha xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaad naga soo wacday?
Walaal, waa Deeq Faandhawey, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye walaal, soo dhawow.
Adiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba aad baan u salaamayaa iyo shaqaalaha iyo injineerada telefishinka qaranka ee hawshaa noo fududeeyey. Laba su-aalood baan ra-iisul wasaare ku-xigeenka weydiinayaa.
Haye, soo fudude.
Koowaad waa doorashada weeye. Doorashada waxaan leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, maxaa baarlamaanka loo kala diri waayo, la oran waayo xilligii doorashada way soo dhowda hadda kolba, maadaama lagu ballamay 10-ka bisha soo socota in deegaanadii iyo goobihii hawlihii shaqadii ka bilaabato, guddigiina ay shaqo galaan. Midda su-aasheeda labaadna waxay tahay, ballanqaadyo waxaa jiray dowladdu ay samaysay oo u samaysay, for example Afgooye inay 500 siinayso dadka fatahaado ay ku baxeen. Maadaama hadda dowlad ay jirto, maxaa loo bixin waaye? Midda kale, waxaa jirta ballanqaad kale oo dowladda u ballanqaaday jaamacadda ummadda faraceeda ayna ku lahayd Galmudug Caabudwaaq inay dhisayso iyo airboodka Caabudwaaq in la dhisahayo oo lacagta lagu bixinayo. Wasiirka qorsheyntuna uu booqday, ra-iisul wasaarihii horena uu dhagax dhigay. Maxaa wax looga qaban waaytaa?
Walaal, aad baa mahadsan tahay. Dabcan waxaan umalaynayaa in mawduuca aanay ku jirin jaamacadda dhismaheeda iyo garoonka dhismihiisa, hase yeeshee dabcan barnaamijka maadaama aysan qayb ka ahayn halkaasaan kaga gudbi doonaa. Haddii aad rabto su-aal doorashada ku saabsan inaad weydiiso. Waayahay, aad buu mahadsan yahay, wuu ka baxa qadka. Daawade xiga, halow. Halo daawade, halo, asalaamu calaykum. Waayahay, dabcan halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daawada, magacaaga halka naga soo wacday?
Cabdixakiin Cali Siciid oo Warta Nabadda jooga.
Cabdixakiin, soo dhawow barnaamijka dad la socotay, su-aal iyo talo.
Ra-iisul wasaaraha waxaan weydiin lahay, wuu mahadsan yahay, ra-iisul wasaarahayna waa salaameynaa. Marka su-aasha xigtana waxaan dhihi lahay, lacagta baarlamaanka xildhibaanada uu bixiyo 70, xildhibaanka $10,000 oo bixiya oo bixinaha leeyahay. Marka qiimahaas yaa kaleeyey? Maxaasa loo gol leeyahay? Faa'iidada ka laga rabo maxay tahay miisaaniyaddii maadaama ay degsan tahay doorashooyinka? Ra-iisul wasaaraha saasaan weydiin lahaa.
Waayahay Cabdixakiin, dabcan daawadayaasha kale dib ayaan ugu soo laaban doonaa.
Waa mahadsan yihin dhammaanteed daawadayaasha. Waxaan ku bilaabayaa, waxaan u mahad celinayaa Nuur Maxamed oo Shabeellada Hoose naga soo wacay oo runtii boga Shabeellada Dhexe bogaadiyey shaqada socota guddiyada. Horaa loo soconaya waa halkudhega dhammaanteen inaynu hore u soconno, halkaa hore uga soconnaa muhiima. Su-aasha labaad oo Wadajir naga soo weydiiyey, magacii?
Daawadii Wadajir naga soo wacay.
Oo naga soo wacay oo uu kaga hadlayay fiiga doorashada iyo waxaa isu tegaya Cabdixakiin oo ka hadlaya lacagta doorashada, isaguna yidhi arrintaas waa run, golaha shacabka 10,000 ayaa la yidhi, aqalka sarena 20,000.
Waaya.
Run ahaantii dood dheer baa ka dhacday oo markii madaxda qaranka ay ka wada hadlaysay ahayd in laga yareeyo intaa. In badanna madaxweynuhu runtii Jidaynaya in baarlamaankani jirayo ilaa baarlamaan doorto, madaxweynuhu jirayo, dowladdu jirayso, xukuumaddu jirayso ilaa xukuumadda bedesho.
Aad iyo aad.
Marka hay'adaha dowladdu waa sii jirayaan, waxaynu kaga cararaynaa firaaq siyaasi inuu jiro waana kala duwannahay maaragtay dowladaha kale sidaa u dhaqma.
sharciga oo Ingiriisku dabcan Aad baad umahadsan tahay. Daawadaha xiga ayaan u yeerayaa, iyadoo qaybihii dambe barnaamijka aan soo gaarnay. Dabcan su-aalo kalena barnaamijka aan doonaya inaan kugu weydiiyo ra-isul wasaare ku-xigeen, hase yeeshee aan laba qof ama saddex qof ugu dambeysa jaanis siiyo. Halow daawada, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaad naga soo wacday?
Walaal, waa Yaasiin Maxamuud Jaamac oo jooga degmada Dharkinley.
Yaasiin, soo dhawow.
Waan dhowahay. Ra-iisul wasaare waxaan weydiin lahaa, Soomaaliya waxaan u jeednaa inay ku jirto burbur iyo barakac ay ku jirto. Waxaan isleeyahay ani taladeyda way ka weyn tahay Soomaaliya hadda khilaafkeeda iyo doorasho iyo way ka weyn tahay oo khilaaf ka weynaa jiro oo waa ogtihiin goboladii waqooyi way maqan yihiin. Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale waxa ay wadaan xoogaha oo dhaliil ah. Dhanka kale waa ogtihiin nimankii dhulka ku jira iyagana way wadaan. Marka waxaan dhihi lahaa dee doorashadan waa wax fudud oo dad wax un ra'yi ku kala duwan waaye, wax qorshe ka weyn oo Soomaali in isu keeno ah ma jirtaa. Markaas isleeyahay doorashadan si un way u fududaan lahayd, waxaa la isku fahmi lahaa. Marka waa doorashada xaggeedana waxaan ka leeyahay ra-iisul wasaare waxaan ka weydiinayaa, deegaano badan oo waxaa jira ka maqan gacanta dowladda. Deegaamadaas dadka joogay waxay jeclaan lahaayeen inay doortaan qofkii ayaga matali lahaa ama si ay ku doortaan. Waana la socnaa muddadii dhaweed waxaa dhacisay dadkii soo xulinayay ii sheegeen baarlamaanka ayaa xoogaha dhibaata ay qabsatay oo qaarkood la dilay, qaarkood dhibaato loo geystay. Marka taasna maxaa ugu qorshaysan ra-iisul wasaaraha maadaama wadankii uusan xasilooneyn?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Yaasiin. Daawadaha xiga ayaanu yeeraya. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum daawade.
Waalaikum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo wactantay?
Magacayga waa Raxmo.
Ku celimi.
Raxmo Sheekh Cabdi.
Waxaan kaa codsanayaa haddii idaacaddu kaaga shidan tahay ama telefishinku inaad iska gaabiso, codkaaga suu nadiif u noqdo.
Wallaahi telefishin maya agtaarna.
Haye, su-aashaada hore u gal.
Marka su-aasheeda ani waxay ku salaysan tahay yani doorashada In maaragtay xusidkaan iska jeclaan lahayba haddii la heli karo, yani maxaa yeelay aad iyo aad wadanka u khasbatan yahay, waxyaabo badanaa isku saaran, yani xoogaa badaxanuun camal. Marka guddiga doorashooyinka waxaa ka codsan lahay haddii la heli karo oo la heli karo horta in la xakameyn karo, yani dadka soo gelayo doorashada, yani inta badan 4 qofood inka badanba in la dhaafi karo nihaa'iyan. Yani maxaa yeelay waxyaabo badan hadda Maraykanka waa meelo badan oo jira, inkastoo maaragtay dad hore u maray aan dareensanahay, haddana waxay dareemaysaa.
Raallaha, codkaagu aad ba u liitaa, aad baan kaaga cudur daaranaynaa. Codkaaga ayaan dabcan si fiican loo maqlayn. Daawadaha xiga, halow.
Ya.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Daawada, soo dhowow, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Magacay waa Ibraahim Cali Maxamed, waxaan kaa soo wacay degmada Dharkeynley.
Ibrahim, soo dhowow, su-aashaad maxay tahay?
Su-aasheedu waa tahay, marka hore waa idin salaamayaa TV iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabay bal inaan weydiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka isagoo mahadsan, baarlamaanka labadiisa goloba ama golaha shacabka, doorashadii 16-kii waxaa soo xulay ama waagii hore niman odayaal oo la yidhaha saxiixiyaal. Aad bay ummadda Soomaaliyeed ugu jahawareersan tahay, oona saxiixiyaal niman la baxayo hadda aad iyo aad ummadda ugu tagrifalo oo u awood sheegta. Marka sanadkan waxaan filaynay inay wax iska bedelaan, bal arrintaas inuu inoo faahfaahiyo cidda xaqa u leh baarlamaanka soo xulaysa ayaan rabnaa inuu bal noo caddeeyo. Su-aashaas ayaan weydiinayaa.
Aad baad
Saddex qolaa
Ibrahim, aad baad umahadsan tahay su-aashaada. Dabcan ra-isul wasaare waa fahmay. Ra-isul wasaare ku-xigeen, soo dhowow mar kale. Dadka su-aalo badan ay soo weydiinayaan, laakiin badanaa soo laablaabteen su-aalo.
Aad bay Su-aalahaas kusoo noqnoqonaya, waa run. Aad bay u mahadsan yihiin runtii su-aalaha ay dhammaan dhegeystayaashu ina weydiiyeen. Runtii waxay tusaysaa sida shacbweynaha Soomaaliyeed dowladnimada u danaynayaan, doorashada u danaynayaan, madaxdooda inay doortaan ama iyaga qudhooduba tartamayaal noqdaan oo ka mid noqdaan ay u danaynayaan.
Waa sida.
Su-aashii Yaasiin, deegaanada gacanta dowladda ka maqan iyo amniga khuseysay, waxay isugu soo urureysaa amniga doorashooyinka.
Waa sida.
Mid wadaxaajood iyo wadahadal siyaasadeed iyo heshiis buu ku yimid, madaxda qarankuna dhammaan wada saxeexday. Dowlad goboleedada uu magacaabayna diyaar bay u yihiin, iyagaana hormuud ka ahaa heshiiskan inay doorashada ka qayb galaan. Amniga doorashooyinka iyo dadka tartamaya ama ergada ama murashaxiinta iyo amnigooda in la sugaa marna waa waajib fardi oo qofka saaran in amnigiisa uu ka shaqeeyo, marna dowladda inaynu ka shaqeyno oo dowladda saaran. Taana intii nagaga aadan waa dadaalaynaa, waynuna ka shaqaynaynaa. Amniga doorashooyinkana si gaar ah ayaa hay-aduhu ugu xil saaran yihiin, ugana shaqaynayaan. Dhinaca soo xulidda waxaan rabaa inay dadku fahmaan horta malaha baarlamaankii 2012 iyo ka hor ayaa toos odaygu usoo xuli jiray. Hadda ma jirto oday soo xulaya xildhibaan, laakiin shaqada ay odayaashu leeyihiin weliba imika lasii ballaariyay waxa weeye ee heshiiska ku caday in odayaal dhaqameedada kursigaa leh iyo bulshada rayidka ah ay ka wada shaqeeyaan ergada soo xulidda ergada codaynaysa. Laakiin qofka murashaxa ee doonaya kursi baarlamaanka ah inuu u tartamo wuxuu bixinayaa uun shuruudihiibaa marayaa, fiigii looga baahnaa buu bixinayaa, wuu gudbisanayaa ajrigiisa, arjigiisa, tartamuu noqonayaa, wuu ka qaybgelayaa kursigaas deegaanka ay wada wadaagaan ama jufada. Aqalka sare markay timaado waxaa dooranaya baarlamaanada dowlad goboleedada. Dowlad goboleed kasta baarlamaankiisa ayaa dooranaya tartamayaasha ama murashaxiinta u tartamaya aqalka sare. Marka ma jirto wax oday la leeyahay xildhibaankaa soo xulo soo saxeex, laakiin jufada odayaasheeda iyo bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedkaas ay khusayso diiwaan gelinaya ergada, sida heshiiska baarlamaanku uu soo ansixiyey labada gole ee baarlamaanku uu jidaynayo oo ku cad oo uu xaqiijiyey. Marka tartanku waa furan yahay, ergada kasoo xulideeda waa laga wada qayb qaadanaya. Fursadna waa jirtaa qof kastoo hungureynaya inuu si xor ah oo xalaala uu uga qayb galo tartanka.
Waayahay, amniga doorashada haddii aan meeshaa su-aal kaa weydiiyo, dabcan wuxuu ka dhawaajiyey daawadana soo weydiiyey su-aalna in la dilo ergooyinka doorashada soo sameeya oo amnigooda halis ku jiro. Arrimaha amniga bal noo sii sharax.
Doorashada marka laga yimaado guddiyada iyo shaqooyinka qabanayaan iyo qorshaha ama xagga logisticska iyo xagga shaqada operationkeeda oo ay iyagu ka shaqeyn doonaan kasokow, waxaa jira iyagana amnigii doorashooyinka oo qeyb weyn ah, sida miisaaniyadda iyo dhaqaalaha doorashada lagu maamulaya qeyb weyn oo kale ay u tahay. Marka amniga doorashooyinka waxaa jira oo ay dowladdu abuurtay, ay dhistay xukuumaddu, guddiga amniga doorashooyinka oo ka kooban taliyaha boolisku guud ahaan uu amniga guddoomiye u yahay. Heshiiskana waa ka caddahay in amniga doorashooyinka dowladda federaalka oo booliska iyo ciidamada amniga ee kala duwan iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada shaqeeyaan, laakiin ay hogaaminayso dowladda federaalka oo uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidamada booliska. Wuxuu sameeyey sahamin, waanay wada sameyn doonaan guddiyada doorashooyinka iyo dowlad goboleedyada dhammaan iyo caasimadaba in la sahamiyo amnigii doorashooyinka mar labaad iyo sida loo maamulayo. Hay-adaha amnigu dhammaantoodna mas-uuliyad baa ka saaran inay amniga muwaadinka Soomaaliyeed ilaaliyaan, murashaxa ilaaliyaan, tartanka iyo goobaha lagu qabanayo doorashada iyo amniga doorashadaba qorshay ka sameeyeen. Waxa ku baxaya shaqo, waxaa ku baxaysa cudud ciidan buu u baahan yahay, dhaqaala ku baxaya, wixii o dhan waa diyaar oo barnaamij cad ba ay la yimaadeen. Marka shacabkana mas-uuliyad labaad baa saaran oo inaynu ka wada shaqeyno amniga doorashooyinka iyo amniga muwaadinka Soomaaliyeed, ciidamada amniga ay la shaqeeyaan. Marka waa shaqo inoo wada taalla, laakiin qorshaheedii iyo ku talagelkeediiba dowladdu ay ka shaqaysay, barnaamij cadna leh see looga shaqeeyaa amniga doorashooyinka. Waxaa kaloo jirta guddida wasiiraday khusayso iyo ra-iisul wasaaraha guud ahaan iyo aniga qudheydaba, wasiirka shaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada amnigii iyo doorashooyinka dastuurka ay khuseeyaan. Waa task force ama qeyb siyaasadeed oo shirar joogto ah ka leh sidee bay u hirgashaa una qabsoontaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo amnigeedii iyo damaanadeediina nabada aynu ka shaqeyno.
Waaya, ra-isul wasaare ku-xigeen, aad baa umahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan laba su-aalood oo kookooban, maadaama waqtigu uu nahaayo, laba su-aal oo kookooban oo ka baxsan mawduuca inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay dagaalaha ka dhacaya gobollada dhexe ee dalka meelo ka mid ah oo dad walaalaha dhex maraya, dowladda Soomaaliyeed ee aad ra-isul wasaare ku-xigeen ka tahay maxay ka leedahay arrintaas? Maxay iskala socotaa?
Ugu horeyn baaq nabadeed ayaan dirayaa, anigoo magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku hadlaya iyo magacaygaba, in guud ahaanba colaadaha iyo dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya iyo isdilka shacweynaha walaalaha ee Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka la baajiyo. Dad muslinaynu nahay, in aan qof Soomaaliyeed oo muslin ah iyo qof muslim ah iyo qof bini aadmi oo kastaba aan dhiiggiisa la daadin baa waajib naga saaran yahay oo ay tahay inaynu ka shaqeyno. Haddii aynu nahay Soomaalina, khaasatan weliba deegaanada dadku ay isku dhacayaan waa dad ehla, wiil iyo abtigii, wiil iyo walaalkii, laba wiiloo habarwadaaga iyo gabdhaba. Marka uma baahnin maanta xilligan aan joogno mar labaad in dhiig Soomaaliyeed daato, khaasatan Galguduud dhibaatooyinka hadda ka dhacay, dadkaas deegaanka ah ee wada degan ee isdhalay ee wada dhashay. Waxaan ugu baaqayaa inay amniga ilaaliyaan, xabadda joojiyaan, nabad qaataan, ay u tanaasulaan dhinac waliba, walaalahoodu ay is aqbalaan, inay isnabadgeliyaan, nabaddana ka shaqeeyaan. Dowladdu wixii kaga aadan shalaytadana golaha wasiirada waa lagaga hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada ay khusayse ee u xil saaran shaqooyinkaasina inay shaqo ka qabtaan iyo amniga. Shaqana waa laga qabanaya. Haddii dowladda federaalka aan nahay waa laga howlgelayaa. Wasiirku shalay waa ka hadlay arrimaha gudaha oo ay khusaysaa. Waxaa kale oo lagala shaqeyn doonaa dowlad goboleedka, laakiin guud ahaan isku dhaca qabaa'ilka in dad muslimaan aan ilaalino ayaa shacbinaha Soomaaliyeedba caam ahaanba ugu baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo. Nabaddu waa macaan tahay, qofka meel kastuu joogo nabad baa sahay u ah oo u ah gogol u ah inuu nabad ku loonaado, walaalkiina nabad kula noolaado ayaa danteena ku wada jirta.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, mudane ra-isul wasaare ku-xigeen. Su-aashii kale aan ku weydiin rabay waqtiga ayaa naga dhacay dabcan, marka waa ka cudur daaranayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan iyo dhegeystayaasha idaacadda nagala socda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka ku xiran, waxaan kaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa barnaamijka igala qaybgelayay oo kulanka Jimcaha, waxaana uu dabcan diiradda aan ku saarnay arrimaha doorashooyinka.